Ururka Rugsan Vocational oo ka jira magaalada Laascaanood waxay xaflad ay qabteen ku soo bandhigeen waxqabadyo ay sheegeen inuu ku tallaabsaday muddadii uu xilka hayay maayirka magaalada Laascaanood. Siduu warkaasi faahfaahintiisa inoogu hayo Samiir Siciid Bile.
Munaasibadan oo si aadan loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu daaranaa in lagu soo bandhigo waxqabadkii maayirka muddadii koobnayd ee uu xilka hayay. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka heer gobol, kan degmada, garaado, cuqaal, aqoon-yahan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Rugsan Vocational Training, Marwe Ayaan Cabdilaahi, iyadoo ku dheeraatay muhiimadda ay munaasibadan u qabteen iyo sidoo kale waxqabadka ururka. Markii dambena shahaado sharaf guddoonsiisay mas-uuliyiinta heer gobol iyo kan degmadaba.
Annaga ayaa soo maxay tiri hawshan soo bandhignay, waxaanaanu maxay tiray markii aanu aragnay waxqabadka gobolkeeni iyo ka socda horumarinta. Annagu waxaanu ka shaqaynaa horumarinta bulshada iyo waxyaabo fara badan oo bulshada hore loogu mariyo, waayo annagu waanu maxay tiri ka aamusi kari weynay ama indhahaanu ka faydan kari weynay markii aanu aragnay dee horumarka gobolkeeni maanta ka socda. Ma haddana Ilaahay baa iskale. Waxaananu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka ilaa heer degmo ilaa heer gobol. Marka waxaan anagu maanta xafladan ugu talagalnay guddoomiyaha, maayirka gobolka, maayirka degmada, taliyaha qaybta bilayska oo aada iyo aada u mutaystay xafladan iyo xaflado aada uga sii qiimo badan oo kaleba. Marka anagu ra'yi ahaanteedii haddii aanu nahay ururka Rugsan Vocational Training, maanta waxaanu anagu intaasaanu kusoo bandhignay halkaa. Dadweynaha kalena waxaanu u rajaynaynaa inay naga sii heer sarreeyaan.
Odayaal, cuqaal, maamulka gobolka, taliyayaasha ciidamada booliska iyo militariga, aqoon-yahano iyo haween hadalka u kala dambeeyey ayaa hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyey maayirka degmada Laascanood waxqabadkii muddadii yareed ee uu xilka hayay, islamarkaasna kula dardaarmay inuu halkaasi kasii wado waxqabadkiisa.
Koowaad Ilaahay baa mahadleh, u mahadnaqayaa ururkii soo abaabulay xafladdan oo maanta jeexay waddo cusub oo aan hore uga jiri jirin gobolkan, oo ah garashada ciddii wax qabata ee bulshada wax u qabata abaalmarinteeda. Ururkaasi wuxuu mudan yahay mahadnaq iyo qiimayn. Ururada kale ee ka jira degmada Laascaanood, magaala madaxda gobolka Soola, waxaan u rajaynaynaa inay ku daydaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa nin lagu seexdo oo seexan. Maayarkana laba erey baan leeyahay. Ammaanta faraha badan ee lagu ammaanayo iyo shahaadooyinka saaka halka lagu soo dhigay, horta waxaa mahaddeeda leh xildhibaanadaada.
Waxaan filayaa waa wax ku dayasho mudan in la dhiirigeliyo mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, in la dhiirigeliyo waxqabadka, in la sheego runta, in la sheego wixii muuqda ee la qabtay. Waxaan aada ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ka dhabeeyey waxqabadkii uu u ballan qaaday, maxaa la yidhaha, gobolka Sool.
Laascaanood waxaa la degay daraawiishtii markii ay kala yaacday may jabine. Waqooyiga Soomaaliya maanta Kristan buu ahaan lahaa haddaanay daraawiishtu dagaalamin. Iyagaa ka badbaadiyey dadka iyo dalka iyo diinta usoo halgamay. Marka ay burburtay aynu idhaahno ayay Laascaanood la degay. Kabanayaal bay ahayd dadkii danyartahaa ee soo ururay 1924-kii. 30-kiina waxay soo degtay dimcadada ma dareemin loo yaqaano. Daartii ugu horreysay ee Laascaanoodna waxaa la muday 37-kii. Maayirkii ugu horreeyey laga doorto wuxuu ahaa Faarax Ciise Cabdi, kii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa Xasan Xaaji Xuseen Ismaaciil Xasan Kurti, Ilaahay u naxariistee. Labadaa doorashaa ka dhacay waqooyiga Soomaaliya oo xagga maayirada, maayiradii soo maray. Ninkan da'da yar inuu ka wada taariikh feenaanayo marka lagu sawiro laamiyada. Weliba anigu laamigan ugu jeclahay waa kan goolbarkadii xaggaa maraya.
Duqa degmada Laascanood, mudane Cismaan Saleebaan Jaamac, ayaa isna dhankiisa soo bandhigay waxqabadkiisa iyo qorshaha dowladda hoose ee dhinaca horumarka.
Kuwii dambe la duminayana waan bilaabi doonaa, laamiyada cusbaa waan dhisi doonaa. Waddo kastaanu furana waxaanu la hortegaynaa dowladda inay laami noo saarto. Magaaladan idinkaa iskale inaad u soo jeesataan, oo weliba waxaan ognahay ganacsatada inta badan xaggana injooday kaga xidhanto, iyagaa wixii soo qaata la rabay, halkanna inay wax taraan ma rabaan. Hortaaha laga daayay. Hargeysana anaa injooy ka soo qaadanaya haddii wax la qabanayay oo lacagtii haysta, halkanna aniga waxba gelinayo.
Oo dambe Hargeysa loo doonaya jiri maayo qof aanan anagu jeegarayn mabdi'iisa iyo wuxuu nala qabanayo mooyaa ciddan wax qaadan mayso.
Gebagabadii waxaa xafladaasi soo afmeeray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, isagoona sheegay in loo baahan yahay waxqabad muuqda oo ay bulshada ku qanacdo. Sidoo kalena hambalyo u soo jeediyey maayirka degmada Laascanood waxqabadkii uu ka qabtay guud ahaan gobolka Sool.
Maanta waxaa aniga farxad weyni ah oo sharaf weyni ah inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee ay dhigeen ururka la yidhaahdo Rugsan, oo runtii ah urur dhalinyaro ah oo soo bandhigay in ay dhiirigeliyaan cid allaaliyo ciddii wax qabata oo deegaanka wax ka qabata. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya guddoomiyaheeda, guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo dhammaan hablaha iyo inamadaba. Ilaahay khayr haydin siiyo, ururkiina Ilaahay ka dhigo ururkii lagu daydo, ummadda mandaqadana horumar iyo barwaaqo.
Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Laascanood.